Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xafiiska xeerlaalinta qaranka dib ugu celisay kiiska shaqaale iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga oo ku eedeysan musuqmaasuq. Askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani oo nin ganacsadaha u dilay xabad sigaar ah. Madasha xisbiyada qaran oo ka digtay in wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland dana siyaasadeed iyo ololo doorasho loo adeegsado. Dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo hakad ku jirta muddo 6 bil ah kadib weeraradii isxigxigay Al-Shabaab. Dadka iyo gaadiidka ka yimaada magaalooyinka Mahadaay iyo Buurane oo aanan jirin meelay u soo maraan magaalada Jowhar. Iyo khubro caafimaad oo u dhashay Ingiriiska oo ku dhawaaqay inay heleen daawo wax looga qaban karo coronavirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaada Axad, waa habeen Talaada Arbaca ay soo gelayso. Taariikhdu waxay tahay 16-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen waxay noola diyaaraha waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka dib ugu celisay kiisaska shaqaale iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga oo ku eedeysan falal wax isdabamarin. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
Kiis dacwadeedkan ku saabsan musuq maasuq iyo wax isdabamarin loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay maanta mar kale u fariisatay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa soo saardhay qaraar ay kiiskan dib ugu celinayso xeer ilaalinta qaranka dalka si wax kabedel loogu sameeyo qaar ka mid a qodobada xeerka ciqaabta dalka marka loo eego kiiska ka yaalla xubnaha wasaaradda caafimaadka ee musuq maasuqa ku eedaysan. Qareennada u doodayey ragga eedaysanayaasha ah ee maxkamadda mar kale maanta la hor keenay ayaa gudaha maxkamadda warbaahinta kula hadlay, waxaana ay ka warrameen dareenkooda ku aadan go'aanka ay maxkamadda gaadhay.
Maba dhicin, aniga taariikhda kuma arkin 37 sana shaqaynayay in sagaal eedaysane sagaal qodobo isku wada midaa lagu wada eedeeyey, lacagta isku wada midaa loo haystaa. Lacagta waxaa la leeyahay mataqaanaa 461,000, waxyaabahaasaa la sheegayaa. Sidaasaan umalaynaa, ma haystaa tirada, laakiin lacagta see u kala qaateen? Ninkaan maxaa ku maqan? Ninkaan maxaa ku maqan? Ninkaan maxaa ku maqan? Ninkaan muxuu maamulayay? Maasha Allah, maanta sidaan ka filinayna go'aan caadilay soo saartay maxkamadda. Waxaana u furan xafiiska xeeraalinta hadday ku qancin go'aankaas in hadday diidaan inay soo bedelaan, inay racfaan ka qaataan.
Nuxurka muhiimadda waxay ahayd qaraarka maxkamadda inay ku caddayso oo ay dhahdo qodobada sideedda ah ee sagaalka eedaysana loo haysto in eedaysano kasta la dul saaro qodobka uu ku eedaysan yahay. Aan ka filaynay inaan ka maqalno qaraarka ama go'aanka maxkamadda ay akhrinaysay, laakiin waxaad u aragtaa in ay tahay xaashida eedda ha soo beddesho, xaashida eedda ay soo beddelayso ha waafajiso qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta. Weli ma cadda.
Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa aqriyey qaraarka ay maxkamadda ka soo saartay kiiska loo haysto ragga ku eedaysan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ee ka shaqaynayay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Maxkamaddu waxay aqbashay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa e is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsan xaashada eedda. Laba, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eedda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliyo oo uu ku matalayo dacwadda sida uu dhigayo faqradda qodobka 12aad faqradiisa labaad xarafkiisa b.
Sidoo kale maxkamadda ayaa dhegaysigii koowaad marisay dacwad loo haysto agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ayaa mar kale muddaysay kiiskan sida uu mar kale ku dhawaaqayo garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed.
Afar, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa saddexaad dhammaan is-hortaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareennada difaacu. Shan, qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2020-kii. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Xafiiska xeerla'aantana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashada eedda. Kiiska labaad ee uu eedaysane ka yahay Guuleed, maxkamaddu waxay si waafaqsan qodobka 106 ay ka soo saartay isagana qaraar. Qaraarkaasi waxay ku diiday is-hortaagga ay keeneen qareennada difaaca eedaysanuhu.
Askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa nin ganacsada ah u dilay sabab la xiriirta xabad sigaara. War-soo-saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Askari ka tirsan ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa maanta nin ganacsadaha ku dilay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta oo aan sidaas uga fogeyn mid ka mid ah koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dad goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa KNN u sheegay in marxuumka loo dilay xabad sigaar ah kadib markii askariga dilka geystay uu u keenay lacag jeejeexan. Arrintan uu ka biyadiiday marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, oo lagu magacaabi jiray Cumar, sidaasna uu dilku uu ku dhacay. Dilka kadib ayaa goobta ay dhacdada ka dhacday waxaa iskugu soo baxay dad shacab ah oo aad uga caraysan falka uu ku dhaqaaqay askarigaas. Askariga dilka geysto oo isku dayay inuu baxsado ayaa waxaa qabtay ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo marayay isgoyska Ceelgaabta. Askariga dilka geystay ayaana la geeyey saldhigga booliska Xamar Jajab. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ah iskugu soo baxay halka uu falku ka dhacay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaalad uu helo marxuumka la dilay, iyagoo sheegay in ilaalada guddoomiyaha Shangaani dhib badan ay ku hayaan xaafadaasi.
Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaayo aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta xaafadda Xamarjajab, isgoyska laamiga Xamarjajab. Guddoomiyaha Shangaani anaka noo keenay niman istaafe habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi mudaaharaadaan subinaynaa. Ma rabno annaka xaasidnimada inagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtaan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar saa ii dhihi kartaa qoryaan wata aa lagu dhufta xabad. Ilmo yar uu guru raadinay 8 caruur waaye. Maxaa isku naadarisaa nahay?
Nin masaakiine sigaar ku gadanaya bannaankan, carruurtiisu shaqaysanayo, ayaa intaa loo imaada la dhahay ken sigaarisi, lacagtii uu bixiyey 2000 oo xun iga beddelow dhahay. Ma adaa idhaha karo waa orda qoryow soo qaatay, nash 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 meeshuunu ku dilay ananka.
Ma ahan markii ugu horreysay oo fal noocaan oo kale ah ay geystaan ilaalada mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa ka digtay in wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland dana siyaasadeed iyo olole doorasho loo adeegsado. Madasha xisbiyada qaran ayaa bayaan ay ka soo saartay wadahadalka wejigiisa koowaad soo idlaaday ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland waxaa si gaar ahaaneed walaacay uga muujisay in wadahadalladaasi lagu dabaqo arrimo la xiriira olole doorasho. Madasha ayaa ugu horeyn soo dhoweysay kulankan labada dhinac ay yeesheen, islamarkaana ay tahay wax wanaagsan in dib ay u ambaqaadaan in wadahadalladaasi lasii horumariyo, hase ahaatee ay tahay in wadahadalkan uu ku soo beegmay iyadoo hakad uu ku jiray muddo ka badan 2 sano. Sidoo kale madasha xisbiyada ayaa soo jeedisay in wadaxaajoodka la ballaariyo ayna ka qayb galaan daneeyayaasha siyaasadda, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Dhinaca kale madasha waxa ay walaac ka muujinaysaa ayaa lagu yidhi bayaanka wadahadalkan lagu soo aadiyey waqti uu gabaabsi yahay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka digaysaa in loo isticmaalo dana siyaasadeed iyo olole doorasho ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ku talisay in wixii hadda ka dambeeya guddiyada farsamada ee loo xilsaaray wadaxaajoodka labada dhinac horay u sii diyaariyaan ajendayaasha la doonayo in hogaamiyayaasha ay iska arkaan, islamarkaana marnaba aysan ogolaan doonin in arrimo siyaasadeed lagu dabaqo wadahadaladani. Dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo hakad ku jirtay muddo 6 bil ah ayaa dib loo bilaabay kadib weeraro isxixigay oo Al-Shabaab ay ka sameeyeen waddadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Muddo 6 bilood ah waxaa guud ahaanba istaagay dhismihii ka socday waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, taasi oo ay maalgelinaysay dowladda Qatar, islamarkaana ay dhisaysay waddadaasi shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga. Sababta uu istaagay dhismaha waddadaasi ayaa waxay tahay kadib markii Al-Shabaab ay dhowr weerar ka geysteen waddada, iyadoona qaraxii u dambeeyey ee ka dhaca waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ay ku dhinteen injineeradii dhisayay waddada oo u dhashay waddanka Turkiga, iyadoona halkaasi sidoo kale ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo shacab ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waddada ayaa laga xiray dhowr meel, iyada oo aan ka socon wax dhismaa, taasina ay shacabka ku noqotay dhibaato. Muddo bilooyin ah oo ay waddada xirneed islamarkaana loo oggolayn inay maraan gawaarida ayaa waxaa hadda dib loo furay waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, taasi oo guud ahaanba uu istaagay dhismihii ka socday waddadaasi. Qaar ka mid ah shacabka isticmaala waddadaasi oo aan goobta kula hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in markii hore ay dhibaatooyin ku qabeen marista waddada, balse hadda dib loo furay kadib markii uu istaagay dhismihii ka socday waddada.
Magacayga waa Cali Xuseen Cali oo ka shaqeeya bajaajyada. Bajaajyada waxaa markii hore wadooyinka maaragtay way xirnaayeen, iyo rafaad iyo jirdil iyo maaragtay aan ka mari jirin wadadan oo maaragtay Ex Control Afgoy haddeertaan, laakiin waxaan ku tagnaa ilaa iyo Afgoy maaragtay, ilaa iyo Ex, ilaa iyo Saybiano, meel walba waa tagnaa. Wax lacagna weydiino maarkin oo maaragtay haddeer si nadiifaan ku marna. Markii horena rafaad iyo maaragtay qori jirdil iyo waxaas aan noola geysan jiray, haddeertaan laakiin si nadiifaan ku marnaa. Hadda maya, hadda wax dhisme la bilaabo ma jiraan.
Waxaa ka shaqeeyaa Xamar ilaa iyo Nabarkontna ka shaqeeyaa. Waddada waa hadda waa furan tahay, laakiin ma samaysna. Waddada waa eber waay, waa baaba waay.
Haa, aad iyo aad waddada dib waa loo furay, isticmaalkeeda caadi waaye, dadka wax dhiba kuma qabaan, aad iyo aad way furan tahay, wax xiran hadda ma jiraan, waana la isticmaalaa ilaa iyo adi mudday furan tahay. Maya, maya, hadda dhagxaanta meelaha oo kontaroolada amniga lagu sugaayo, lagu fiirahayo gaadiidka maahane, inta kale wax xiran oo qof laga celihayo ma jiraan. Aad iyo aad waa loo isticmaalaa.
Hadda isgoyska ka baxay ilaa xagu taga?
Ilaa iyo Afgoy toos u tegi karaa. Meelo kontaroolaha lagu fiiriya gaadiidka lebis maahane, wax celihaya waddada laga celinayo ma jiraan.
Dadka waxaan ka mid ahay gawaaraas ceelasha biyaha iyo Ex Control ka shaqeeya. Marka waagii hore xoogaa dhibaan ku qabnay, taagtaag badan iyo askar fadhida iyo biro alaab la dhigay, baalka la yidhaha dhagaxna la ku gooyo iyo isbaaro. Hadda waxba male, waa fiicannahay hadda. Xoogaa jaygaas oonana dhibaya, jaygaas oo maaragtay waddada eena dhiba maahana, si kale waa okay waay. Hadda wax dhismo oo ka socdaa ma jiraan, laakiinse waxaa jirta maaragtay in annagu aan godad leh hadda dhibkeenu yahay iyo maaragtay karekeeshinkaas na dhibaayo, oon haddana waddadii wax samaynteed hawsheed ku jira aanaan arag, laakiin dhib kale kuma qabno.
Hadda gaarigaan in markuu ka baxay isgoyskan Ex Control ka baxay ilaa intuu tagaa?
Ilaa ceelasha biyaha, ilaa Afgooye waa la tegi karaa. Waa waddadu waa furanta qayb hadda inta badan waa ay furan tahay, waa furan tahay, waa la mari karaa. Hadda meelaan la mari karin male, Afgooye ilaa ceelasha ilaa Xamar waa isku furan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in mas-uuliyadda ay iska saarayso amniga waddada isku xirta Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana uu istaagi doonin dhismaha ka socda waddadaasi.
Dadka iyo gaadiidka ka yimaada magaalooyinka Mahadaay iyo Buurane ayaa waxay qaati ka taagan yihiin in ay helaan waddo ay u soo maraan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in haatan wadada laamiga ee isku xirta degmada Mahada iyo Jowhar ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle ka soo baxay, waxaana uu tilmaamay in go'doon magaalada Jowhar ay gashay oo ku aadan dhinaca wadada, dadka degan degmada Mahada iyo Buuranana ay biyaha dhexmaraan markay adeega usoo doonanayaan degmada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahada ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Hirshabelle ay ka gaabiyeen wax ka qabashada ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle iyo dhinaca amniga, waxaana tusaale ahaan usoo qaatay wadada isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad inay Al-Shabaab weeraro ay ka geystaan, taasoo ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan weeraradaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan halkaasi, iyo tan fatahaada webiga Shabeelle inaysan wax ka qaban maamulka Hirshabelle, haatanna dadka shacabka ay dhibaatooyin adag ay wajahayaan.
Waxaa dhacday dadkii habeenkii Jowhar ay ka rabaan inay geeskooda soo xigtaan oo saas lagu tago oo biyaha qaarkood la dhex jiido, biyihiyaa kasii gudbay. Kolka waa nasiib daro biyahaasta in sayidka waa dhibkeeda ay leedahay.
Haya kalka magaalada Jowhar go'doon ku jirta, mahadayna horeas u ogolaan dhinacaasaa u jiray barkeed gooni ayaa loo dhacay.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay Saalax Fuleel Xaaji ayaa wuxuu imaanayaa xilli biyihii webiga Shabeelle ka soo baxay ay haatan soo gaareen waddada laamiga isku xirta degmada Jowhar iyo Mahadaay, taasoo ay haatan go'doon ka dhigeen labada degmo Jowhar iyo Mahadaay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Khubarada caafimaadka dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay heleen daawo wax looga qaban karo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Daawooyin qiimahooda uu jaban yahay, islamarkaana meel kasta oo dunida ka mid ah laga heli karo, misna kaalmo badan siinaya dadka la eeldaran coronavirus, ayay ku dhawaaqeen khubaradan caafimaadka dowladda Ingiriiska u dhashay inay heleen daawadan oo lagu magacaabo Strodka, islamarkaana ay ku jirto maadada lagu magacaabo dexamethasone oo ah qiyaasta daawada hoos u dhigi karta jeermiska cudurkan. Ayaa waxay sheegeen haddii qofka uu haleelo cudurkan la siiyo ay wax badan ka qaban karto, islamarkaana ay horay usoo tijaabiyeen dad aad u badan. Daawadu waxay qayb ka tahay tijaabooyinka ugu waaweyn ee dowladaha dunida ay sameynayaan, balse khubaradan waxay sheegeen in dadaalo dheeraad ah oo ay geliyeen ay ku ogaadeen in cudurkan ay xakameyn karto in qofka jirkiisa saameyn xooggan uu kusii yeesho. Waxay jaraysaa halista qofka uga imaanaysa in xididadiisa ugu muhiimsan uu cudurkan jeermiskiisa kusii faafo. Sidaa daraaddeedna waxaan rajo badan ka qabnaa dadka u geeriyoonaya in hoos ay u dhacaan dunida oo idil haddii sidaa aan ku talinay loo isticmaalo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku howlan yihiin in 5000 oo qof dad gaaraya ay ku tijaabiyaan maalmahana soo aadan, iyadoo dad ka badan 1000 ay horay ugu tijaabiyeen. Sidoo kale waxaa jirta in 80 koox oo khubarada caafimaadka dunida ka mid ah ay ku mashquulsan yihiin inay soo saaraan daawo rasmi ah oo wax looga qaban karo coronavirus. Hase ahaatee khubaradan u dhashay Ingiriiska waxa ay noqonayaan khubaradii ugu horeeyey ee si dhab ah u sheega inay gacanta ku hayaan daawo wax looga qaban karo COVID-19 oo malaayiin ruux dunida ku soo ritay, halka kuwo kalena uu ku dilay dunida. Waxaana jira dad tiradooda ay ka yar tahay dadka uu soo ritay oo ka badbaaday cudurkaasi. Waxaase weli ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu walaac xooggan ka muujinayaa in daawadan si dhab ah loo sharciyeyn karo, islamarkaana shacabka looga ogolaan karo in ay isticmaalaan. Intaasi waxaa inooga idil warkii oo aad kala socoteen KNN. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan baraha aynu ku leenahay internetka.